Renderforest.com.
Waa gaar, tii ummadda Jabuutina waa gaar, laakiinse arrintaas foojignaan baan ka bixinaynaa. Isaga laftigiisana abtigeenna waxaan leeyahay Ilaahay ha ku ilaaliyo. Waa kow, waa qodobka koowaad een dhegaysanayey ee nila qaybtamayay. Qodobka labaad, horta hambalyahan u diro channelka soo saaray interviewgaas, meesheedaad ka heli kartiin hadduu ilaahaa. Hambalyaan leeyahay ninka odaga ee channelkiisa Daar Axmed Faarax interview ka qaaday, waad ku maadsantay. Nin kalaa isaguna jira oo walaalkeena oo beryahan oo dhanba maaragtay arrimaha Laascaanood aad uga hadla. Waa mid waana loo baahan yahay inaad ila dhegaysatiin, waana loo baahan yahay inaad ila dhegaysatiin. Waa nin isaguna walaalkayga oo abti igu toosan oo runtii hadalladiisu cadcad yihiin. Waa Amare Xasan, Amare Xasan oo ku magac dheer King Gerisa, oo deegaan ahaan iyo dalhaanba ka soo jeeda Somaliland, laakiin dhiighaan iyo qalbi ahaanna ummadda Jabuutina jecel, wanaagoogana raba, inuu Cumar Geelo oo inadeerkiina oo runta u sheegayo. Bal isagana inla dhegeysta hadduu ilaaraa Amare Xasan iyo baaqiisa.
Soomaalida waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta yaabkii igu weynaa weey. Waxaan rabaa hadday cajaladeedan soo gaadho qof kastoo arkowba bal inaad sii sheergarayso fariinteedaas, bal inay gaadho meeshaan ugu talagalay. Maanta waxaan arkayaa IGAD warqad bay soo qortay. Waxay leedahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhexdhexaadinayay Gabiiley iyo Laascaanood ayuu dhexdhexaad ka noqonaya. Ismaaciil Cumar Geelle miyayna ogeyn iyagu 13 faamilkiisa ah in Lughaye lagu dilay toddobaadkani, 13 qof Ceel Sheekh meel la in lagu gowracay, oo reerkani reer Gabiiley gowraceen oy dileen, oo weliba reer Jabuuti yihiin, uuna damiir ka naxaayay una jirin, wax damiir oo damqashaa uuna u lahayn. Ma Laascaanood buu ka naxaya? Marka waxa weeye sow Laascaanood markaa dhiiggeedii lama xalaashan. Marka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhexdhexaadinaya, dhiigga reer Laascaanood baa la xalaashaday. Markaa sow shirqool ma aha iska cad oo inagu Soomaali oo dhan ay arkayso? Ninka tii dadkiisii ka hadli waaye, qoyskiisii ka hadli waaye, faamilkiisii dhibi waayeen ee lagu gowracay Lughaya, miyaa Dhulmahante wax loo weydiinaya? Marka waraaba xaakim noqdo xoola soo cunitaan maaha. Ma ina Cumar Geelle taariikhda samaydaan hayn? Ma ninkii IGAD ay u dirtay dhexdhexaadi tiri Kenya iyo dowladdii Farmaajo ayuun ahayn? Ma ninkii Gedo ku xakumay baan ahayn in Gedo ay gar daran tahay oo Kenya sax tahay? Ma ninka ilaa iyo maanta Gedo daba taagan bayna ahayn in laga qaaday ciidamada doonaya Gedo ee Xasan Dhiiqole ka qaad? Dee Xasan Dhiiqa waa addoon u leeyahay isagu, maaha madaxweyne, waa dameer. Xasan Dhiiqo maaha madaxweyne. Waa waxaad arkaysaan filadii waxa jooga Ismaaciil Cumar Geelle maanta xakuma. Kaas soo amar ma siinayo male ka qaata. Xasan Dhiiqa madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Sow ninka Laascaano oo calankii Soomaaliga sidata oo hablihii la dilaayo iyo oo dadkii Soomaaliyeed laga soo musaafuriyey iyo Somaliland tiimkan la baxay maamul beeleedkani u xaq sooray maaha ee heshiiya dadkii Soomaali ka soo musaafuriyey dhulkoodii ee calanka Soomaaliyeed dadka ku dilaayay. Sow ninka yidhi maaha heshiiyaan oo Ismaaciil Cumar Geellaan ugu dhiibayaa talada, isagu ka hadli waaye. Ma madaxweynaha kaas? Madaxweyne maaha. Marka Ismaaciil Cumar Geelle marka uu Laascaano arrinkeeda loo dhiibo, waxa weeyaan dhiigga reer Laascaanood baa la xalaaleeyey. Ismaaciil Cumar Geelle wadogti waa ninka maalgelinayaba dadkan waxlaynaya ee dadka xasuuqaya ee habeenkii dilaya qolooyinka jabhadaha ee argagixisada ninka ka dambeeya wey. Waa ninka ilaa maanta hubka ku soo wada.
In dadkiisii aan tacsiyeyn isagu ka dhashay. Sidee markaa Laascaano Dhulbahanta u aqbalaysaan oo dhexdhexaadinta ina Cumar Geelle? Soo in laydin dila maaha markaa, waa xasuuq iyo dil iyo baaba iyo barakicin in laydin addoonsado, ixtilaal in laydinku sameeya soo maaha? Ismaaciil Cumar Geelle meesha hadduu soo galay, Ismaaciil Cumar Geelle wanaagga xumaantu wanaag u yaqaanaa, isagu cadaadistu wanaag u yaqaanaa. Ma cadaalad baad ka helaysaan haddaad xataa aqbashaan oo dhacdo? Ma cadaalad baad ka helaysaan? Reerkani isagay haystaanba, isagii islaantiisu waddan dhan bay haystaan, halkana iyagaa xakuma. Cadaaladda markaa ka iman kartaa maxay tahay? Nin dadkiisiiba dayacay, sidee loo odhan karaa reerahan heshiisiya oo dhexdhexaadi? Ma dowlad Soomaaliyeed baa inagu leenahay? Idinku dantiina inaad wadataan maaha. Xasan Dhiiqo koonfur buu xakumaa, Hirshabeelle ma xakumo, Jowhar ma xakumo. Intii uu xakumayna uu iibiyey. Qodobada han xalay akhriyay waxaa ka mid ah in Imaaraadku wuxuu doono ka samayn karo Soomaaliya. Markaa dee muxuu ku samayn karaa? Uu fulayaa soo maa in hub wixii uu la imanayaan aan la eegi karin. Soo waxa ma waxaasaa dowladda nuucaabaa madaxweyne waa Soomaali? Nuucaa ninkii Soomaali dilayay iyo kii kale u xaqsooraya ayaa dowlad u ah, madaxweyne u ah. Xasan Dhiiqo weeyi, waa qaran dumay, qaran dumay weeyi. Ma wanaag buu ka sugayaa Ismaaciil Cumar Gelle? IGAD tumay waalan tahay dalkan, qoladan IGAD la yidhaa ma dad waalan ba? Mayna historically backgroundkiisa eegayn. Qof kale waxbuu dhexdhexaadinaya. Waxaase taa anigu aan uga kaga seexanaya, Dhulbahantow godkii laydinku qodi lahaa waa kaas, laydinku ridi lahaa. Ismaaciil Cumar Geele dhexdhexaadkiisa waad garanaysaa waxa ka soo socda, waa laydin addoomiyo weeyaan. Filadii Soomaaliya ina Cumar Geellaa fadhiistay, dowlad Soomaaliyeed ma jirto, dowlad Soomaali wax la yidhaha ma jirta, Ismaaciil Cumar Geellaa iskale. In la idin addoonsaday doonayaana Cumar Geelle iyo Xasan Dhiiqa ku heshiiyeen. Taladaa ka fogaada, taladaasi waa halis weeyaan. Talada Ismaaciil Cumar Geelle waa halis, dhiiggiinu u xalaalaynayaa inay cunaan kuwaa idin dul jooga. Waxba kama duwana oday Boorama ka hadlaya, sheekh Boorama ka hadlaya oo lahaa Dhulbahantow Isaaq baa idin jecel buu lahaa odaygaas, way idin jecel yihiinoo xabaa'ib baad u tihiin. Man daliilu calaa daalika? Bal caddee ninkaad jeceshahay. Ma inaad dishaa? Ma inaad assassination ku samaysaa? Ma inaad xasuuqdaa? Ma inaad dhulkiisa ku qabsataa? Ma inaad wiilkiisa u diidaa? Jacaylku makaasa? Sheekha isaga waxaa leeyahay fariinta u diray waxay tahay bishii 4teeda February, waa berri, waa berito weya, saan dambe wey. Waxaa lagaa rabaa inaad Boorama bartankeeda kala hadasho, dadka khudbad u jeediso oo tirax ka hadasho xasuuqii halkaa ka dhacay ee SNM u geysatay ee Xasan Daheeye sheegaya 750 qof baa saacad la dilay lahaa. Taasaa lagaa rabaa intaanad Laascaanood iyo Dhulbahanta oo dhan waa laydin jecel yahay. Jacaylkana macnihiisa dadka u sheeg, waa la isjecel yahay. Qaran dumay weeyaan qarankan Soomaaliya, waa qaran dumay. Reerkii Soomaali xoreeye weeyaan waxaa laga kari laayahay jilib Soomaaliya. Reer baa doonaya inay ku addoonsadaan, laakiin waa waxaan dhici karin, way ku riyoonayaan. Ciidamadii bay soo safeen, nabad ma doonayaan buu leeyahay ina Kaahin. Oo nabadooda maxaa kaa galay adigu? Adiga nabadooda maxaa kaa galay? Ma shaqaad ku leedahay? Ingiriis baa noo matiriyey, Ingiriis baa noo matiriyey, wax kalood haysaani ma jirto. Sabab alla sabab aad dadkan ku haysataan ma jirta. Ingiriis baa noo mitriyey. Dee Ingiriis dalkan ma xakumo, shaqana kuma leh. Ingiriis waa kii guuray, Sheffield taga iyo London iyo xakumaa dhulkaa taga iyo Cardiff iyo, laakiin halkan Ingiriis ma leh. Laascaanood Dhulbahantaa leh dalkan, iyagaana ka mas-uula, waana dhulkoodii. Ingiriis shaqa kuma leh, Ingiriis dhulkiisa hayda siiyo. Waxba halkan baabuur iyo waxa ku soo dhigina oo hanjabaada samaynina. Way iska kin celinayaan, Soomaalina way garab joogtaa. Ismaaciil Cumar Geellena ka fogaada qadiyadaas, ka fogaada qadiyadaas. Ismaaciil Cumar Geelle dhiiggiina ayuu u xalaaleynayaa inay maamul beelaadku idin laayaan ayaa loo xalaaleynaya. Hubkana isagaa dhiibaya. Ma ninka doonaya in laydin laayo ee hubka soo siinaya ee sidaa u garab taagan ee tunka ku sita ayaad yeelaysaan ood aqbalaysaan ood shir uu wada iyo gogol uu isagu dhigay aad tagaysaan? Marka waa suusaar, waa isdilaysaan. Ka fogaada. Carabtu waxay tiraa: laa tas'al dabiib asal mugarab.
Qofka garanayaa la weydiiyaa. Anigaa garanaya, waa my family, in adeerka wey Ismaaciil. Ka fogaada kuwii la dhashay oo la qalaayo ayuu ku raaxaysanaya. Marka idinku halkeed joogtaan? Ma Soomaalidu ninkaas ka shaqaa? Wixii ninkii Kenya wixii uu sameeyad ogtiin iyo Soomaaliya. Nacayb baa haya Daarood, nacaybkii Daarood isagunba halkana isagunba kasoo istaadhaya Muqdisho. Inuu saa Xasan Dhiiqa u hadlo isaga unbaa ugu waa isaga ayuu iska dhaadhicinaya. Marka uu leeyahay ha heshiiyaan ninkii Soomaalinimada doonayay iyo kii dilayay, kii Soomaalida soo dhaweynayay iyo kii ka masaafurinayay, ayuu yihi waa inay heshiiyaan. Waad aragtiin Soomaaliya, waa waxaas waxaa Soomaali Muqdisho fadhiya. Waxaa kaaga sii daran kii bidaarta lahaa ee Mahdi Guuleed. Halkan 2 saacadood baan usii socday maalintuu imanaya Heeg, dadkii soo dhoweeyey baan ku jiray, hoteelkaan ugu tegey, Soomaali baan moodaya. Waad arkaya magacii Soomaaliyeed xaar buu ku sii daayay oo ihi dowladda aan jaarka nahay. Kullu shay yargac liaslihi. Qabyaalad baa buuxisay Mahdi Bidaar, waa qabyaalad. Xaq uma lahayn one hour inuu sii fadhiyo baarlamaanka Soomaaliya, waayo midnimadii Soomaaliyeed meel kaga dhacay in dibadda looga saaray. Kuwa baarlamaanka wasakda meesha fadhiya inaad dibadda uga saartaan, inaad iskala sugtaan maahayn, dibadda uga saartaan ninkaan Soomaalinimo doonayn qarannimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda inaad u ogolaataa inuu sii jooga maahayn. Kii soo saxeexay waxani ee Soomaaliya la gumaysto soo saxeexay oo la adoonsado oo combationka soo saxeexay ee yidhi sidaa doontaan baad ka yeeli kartaan Muqdisho, siday doonaana ka yeeli karaan. Maxay tahay Muqdisho? Laydinlama hadli karo, waxaad rabtaanna waad soo gelin kartaa. Waxaasay isku raaceen Xasan Dhiiqo. Bal maxaad ku tilmaamaysaan? Bal definition Soomaaliya ku sameeya waxaas. Ma madaxweyne Soomaaliyeed ba? Muxuu yahay? Qarannimadii buu diiday, qarannimadii buu ku qaldamay. In laga tuuro weeye meesha, gees la iskaga riixo. Mar labaad dadka shicibka Dhulbahante, Khaatumo State ka fogaada khatarta halkaa taalla. Ismaaciil Cumar Geelle inaad hoos tagtaan ood wanaag kala timaadaan wax dhacaya maaha. Waa xasuuq, waa addoonsi, waa occupation. Cadaalad ka heli maysaan. Reer buu tunka ku sitaa uu Ciise ku baabi'iyey. Reerkanuu tunka ku sitaa uu xambaarsan yahay isagii islaantiisu. Reerkanay tunka ku sitaanay xambaabi'iyeen Ciise la yidhaahdo. Idinka yaa laydinku dari. Reer baa dullaysan oon hadli karayn, uu engejiyey oo qallalay oo cadaalad darro u dhimanayo, uu reer gumaysanaya, uu reereystaa. Xuduudda Soomaaliya way ka baxsantahay Jabuuti, halka dadka lagu addoonsanayo ee lagu leynayo. Iska jira Ismaaciil Cumar Geelle, waa cadowga Soomaaliyeed number one. Waa inaad iska jirtaan. Dadkiisii buu engejiyu baabi'iyey, cadaalad darro ku baabi'iyey. Iminkana Laascaanood buu iyuu rabaa inuu tago, ugu talagalo in la xasuuqo, dhiiggooda xalaaleeyo. Filadiina isaga ayaa fadhiistay, ogaada. Xamarna isaga ayaa fadhiya, waayo Xasan waa addoon, slave buu yahay. Xasan Dhiiqo madaxweyne maaha, waa cabid isaga hoos jooga. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum shicibka Soomaali.
Waa ninkaa malqaayay walaalkeen Amare Xasan Kingerisa, mowqifkiisa uu soo jeediyey iyo aqoonta uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle oo inadeerkii rumaada. Waa ninkaa malqaayay. Waxaan u tallaabayaa qodobka saddexaad yaan u tallaabayaa. Qodobkaas saddexaad yaan u tallaabaya waxa weeyaan waa wiilka madaragtay journalistka ah ee investigationka iyo baaritaanka aad ugu dheer ood aad ula garanaysiin, Cabdulaahi Balwaan. Cabdilaahi Balwaan nin ciyaara maaha, waa nin Soomaaliyeed, waa nin madaragtay runtii suxaafi fikrad dheer, waa nin madaragtay runtii shalayna markuu ku halgamayey uu ka soo horjeeday maaragtay madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo. Waad garanaysiin halka uu ka gaadhay.
Habeen iyo maalinba Cabdilaahi Balwaan habeen iyo maalinba qayb buu ka qaatay burburkii soo gaadhay madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo. Maantana wuxuu guud taagan yahay isagoo Soomaali u halgamaya arrimaha Laascaanood iyo khasuusan baadhitaan uu ku sameeyo uu dabagalay Ismaaciil Cumar Geelle keliya tariska Jabuuti. Wax badan uu ka sheegay, wax badan uu soo ogaaday. Waa midoo bal ila dhegaysta, kadibna waan isgu taagi doonaa, sababtoo ah waa ninka arkaya raggaas waxay soo sheegeen in Cabdilaahi Balwaanna ila dhegaysta, dhegaysi wacan. Waana wax loo baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysato, ay garato.
Fadlan, barnaamijkan waa muhiim. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, videogana like saar, siina share gareey. Madaxweynaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an dhulka SSC inuu ku xalliyo qoray caaradii marxaladda ka taagan. Maalmahan diyaargarow ciidan ayuu waday. Nasiib wanaag, intooda badan beesha Isaaq way iska diideen ee dagaalka lagu qaadayo Dhulbahante. Xataa ciidan beeleed ayuu damcay inuu qoro, waana ku guuldaraystay. Dantu waxay ku kaliftay Muuse Biixi inuu ku ooyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama madaxweynahaasi uu qabo gabar ay qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka ballan qaaday hub iyo ciidan, weliba hub casri ah, inuu u soo diro Jabuutiyaanku ay ka dhex dagaalamaan ee gobolada SSC. Maanta ayayna dhacday hubkii iyo ciidankii inuu soo diro. Waxaan ummadda la wadaagi doonaa halkii ay soo mareen. Waxaan dadka la wadaagi doonaa xilligan meesha ay ku sugan yihiin. Waxaan kashifi doonaa qorshaha ay maagan yihiin, halka ay ka geli doonaan dagaalka. Waxaan dul istaagi doonaa macluumaadyo muhiim ah. Qof kasta oo damiir Soomaaliyeed ay ku jirto waxaan ka codsanayaa muuqaalkana ha share gareeyo, videogana like ha saaro. Ma aqbali karno dhiigga Dhulbahante in horteenna lagu daadiyo. Ma aqbali karno in gabar ama wiil Dhulbahante ah lagu dilo dhulka SSC, annagana aan daawadayaal ka noqono. Muwaadin, barnaamijka si degan u daawo, u dhegayso, kadibna muuqaalka share garee, videogana like saar hadduu Alla idmo. Ciidankaasi soo gaaray gudaha Soomaaliya ee hadda ku sugan goobta aan iftiimin doono, qorshahooda marka aan shaaca ka qaado, waajibaadka muwaadiniinta saaran waxa weeye in dowladda Jabuuti lagula xisaabtamo. Weliba xogtan waxaan la wadaagnay oo aan gaarsiiyey xildhibaanada matala dhulka SSC. Waxaan gaarsiiyey sidoo kale siyaasiyiinta ee danaynaya in xal degdega laga gaaro ee dhulka SSC. Dadkaasi dhiban, dadkii ku abtirsanayeenoo idil ayaan gaarsiiyey. Adigana hayga baqiilin inaad gaarsiiso oo WhatsAppyada, Facebookyada aad ku wada share garaysaan dhammaantiin. Wallaahi wax loo dulqaadan kara ma aha maanta in Jabuutiyaan inta dalkeennii loo soo diray si qarsoodi ah loo soo geliyo, kadibna ay dadkeennii nagu hor toogtaan. Ma aqbali karnee. Damiir haddaad leedahay muuqaalka share garee, damiir haddaad leedahay videoga like saar. Soo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an, Muuse Afqalooc waxaa ka go
Raallihaada.
Suuqa Dhulbahanta Muuse Juudaan waxaa ka go'an inuu dhulka SSC xabad ku weeraro. Maalmahan diyaargarow ciidan ayuu waday, inkastoo mar kastoo wax abaabulo ay ka fashilmayeen. Isaaqii intooda badan waa diideen in Dhulbahanta lagu duulo. Xitaa ciidan beeleed ayuu damcay inuu abaabulo, waa ku guuldaraystay. Wuxuu ku ooyey marka baashu candhawadaagay noqotay, baashu waxay noqotay seedi. Maanta in xaaska Ismaaciil Cumar Geelle uu Muuse Biixi intuu maro, Ismaaciiloo Daarood nacayb qabay, oan ogahay ninkaa in Daarood aan la tusi karin, oo weliba uu qarsan la'yahay Daarood nacaybka intuu ka gaaray, inuu maanta u bareero oo yidhaahdo si qarsoodiyaan ciidamo usoo gelinaya, waxa weeye wax la dulqaadan kara maaha. Sirtaan kashifi doonaa. Videoga like saar, muuqaalkana share garee.
Ciidamada uu soo diray Ismaaciil Cumar Geelle tiradoodan dul istaagi doonaa, hubka ay wataanaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa, sidoo kale halkay soo maraynaan la wadaagi doonaa ummadda, qorshaha dagaalka iyo qaabka xasuuqa lala doonayo dhulka SSC baan mid mid u kala dhigi doonaa, duulaanka magaalada Laascaanood baan kashifi doonaa intuu u dhexeeyo. Waxaanan kun jeer u mahad celinayaa ilal xog ogaala oo xogtan ila wadaagay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaad u dhantihiin. Xog kasta qof walboo iisoo gudbiya waxaan ka ballan qaadayaa, muuqaalkana aan uga faa'iidaysanayaa in qofkaasi aanan xiga doonin, xogtiisana aan shacab iyo qofkay qusaysa xitaa aan la wadaagayn. Marka waa u wada mahad celinayaa intii xogta ila wadaagtay. Soo dhawaada. Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku heshiiyeen in loo soo diro ciidamo qaas ah oo kala ah ciidanka loo yaqaano waa ciidamo Jabuutiyana oo weliba jufaday ka soo jeedaanna waan iftiimin doonaa. Ciidamada loo yaqaano GGR oo ah ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u ilaaliya madaxtooyada Jabuuti, waxaa laga keenay 211 askari oo aad u tababaran, jufo ahaana ka soo jeeda Ciise. Dhammaan ciidamada aan tiri doono jufadoodu waa Ciise. Sidoo kale ciidanka kale ee la socda ee iyaguna ka dhinac dagaalami doona waa 453 military ah. Waa ciidan qaas u tababaran, weliba hubkay isticmaalayaan waa hubkii Maraykanka uu Jabuuti ku aaminay. Waana fursad inaad ka faa'iidaysataan aan rabaa jamaahiirta SSC. Waa in dacwad caalami ah laga gudbiyaa Ismaaciil Cumar Geelle hubkii Maraykanka uu siiyey dowladdiisa inuu maanta qarsoodi ku geliyo Soomaaliya, haddana dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo, wax loo dulqaadan kara ma aha. Iga qabta waa ciidankii ciidanka la yidhahdo GGR, waa ciidanka qaaska ah ee madaxtooyada waardiyo 211 ah. Ciidan kale oo iyaguna
Kaas Soomaaliyeed ee magaciisa leedaa Cabdilaahi Balwaan. Waa runoo wax badan uu sheegay, wax badan uu ka hadlayo, anigu ma taabacsanin, laakiinse anigu nin baan arkayaa oo aan farta ku fiiqayaa oo ujeeddadan ujeeda ay tahay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan odaygaa videogan uu soo saaray, videogan uu dhiibaayo iyo hadalladan uu sheegaayo hadhow baan isgu taagi doonaa. Waa mid oo runtii wax badan oo khalada oo la mida madaragtay qoriga madaragtay shiishadda dadka lagu dilaayo, qori gaadhaya 30 kilomitr iyo 40 kilomitr horta ma jiro adduunka. Oo taas 30 kilomitr iyo 40 kilomitr marka laga hadlayo waxaa gaadhown maaragtay gantaalada maaragtay misiilka ee qori ma jiro. Qorigu kani uu sheegaye ee diiradda iyo wax lagu dilaayo wuxuu gaari karaa hal labo, markay u dheertahay dhulku hadduu saani yahay ilaa 3 ilaa 5 kilomitr, 3 ilaa 5 kilomitr wuu gaari karaa oo weliba dee saafiya. Laakiin wax intaa gaaraya 30 40 meesha ma taagna. Waa qodobkaas. Inta kalena ee ku saabsan Ismaaciil Cumar Geelle muxuu maleegayaa, muxuu wadaa, taas gadaal baan ugu soo noqonaya hadduu ilaahaa. Marka waxaan doonaya imaka maaragtay inaan dhegaysano gabadh Soomaaliyeed oo ka soo jeeda reerka Dhulbaante oo walaaca ka qabta oo iyaduna halkaas arrimaha ka taagan ka hadlaysa. Maxaan u soo qaatay iyada? Waxaan u soo qaatay iyada sababtoo ah waxay arkaysaa oy farta ku fiiqaysaa Muuse Biixi oo hoggaaminayo in uu Laascaanood uu dagaal ku soo qaado. Taasuna hadday dhacdo waa khalad, khaladkii ugu weynaa uu Muuse galayay yay noqonaysaa, waana mid khatar gelinaya runtii jiritaanka Somaliland, ummadda Somaliland, ummadda Jabuuti khasuusan iyo ummadda deegaankaasoo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn dhammaantood khatar buu gelinayaa. Laakiin su-aasha waxaa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle.
Muxuu wadaa markuu adeegsanayo Muuse Biixi iyo halka u socdo? Waay hawshaasoo dhan iyo hawlahaasoo dhan yaan isku taagi doonaa. Ballan dhegaysano gabadhaas Soomaaliyeed iyaduna mowqifkeeda oo runtii murugo badan, oo murugo badan, ila dhegaysta.
Daara cadcad baanu ka taaganaynaa. Aniga shan guri baan kuley, shan albaab baan kuley Laascaanood inay gubato. Inabana ka idinkuna Burco ka safra, anana Laascaanood waa ka safrina. Waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina. 15 sana dikada naga saarnaydeen. Jaanis buu Dhulbahanta idin siiyey, aanaa walaalaha iyo tolka iyo Majeerteen siin. 15 sana sida argixisada noo leynayseen, madaxa noo soo duwanayseen, dhibaato walba na kala burburinayseen. Sixirkii waa baxay, odagii Tigreyga ahaa ee sixirka noogu samaysan jirteenna waa dhintay. Dagaalkii TPLF buu ku dhintay. Maanta waanu soo jeednaa, waanu baraarugsanahay. Ismaaciil Cumar Gellaan sixir noogu kin samayn karna cusub, Dhulbaanta kala qaybsan oo ree hebel ree hebel la odhan kara ayaa jirin. Jaacsiyaadka anaa ah jaacsiyaad, ninkayga jaacsiyaadsanay idinka la socdaa waayo waa qarac weeyaan. Ma noqon karaan jaacsiyaad, waa kuwii la xaman jiray weeye. Iyaguna saanu idinka idiin layna, xabadda idinka ku dhacaysa ku dhacaysa. Deganaana maayaan deegaan Dhulbahante, joogina maayaan deegaan Dhulbahante, dhibna horgal noogu dhex jiri maayo, qaracna noogu dhex jiri maayo. Haddaa raran lahaydeen, haddaa xambaaran lahaydeen, haddaa helicopter, idinka idiin taala. Waxaanse idiin sheegayaa, Isaaqoo waxba nagama dhulyaaliin, waxba ha sukaya qaybinin oo marba qaarintii meel soo istaagaan. Muusaanu shirki ku kala kacnay, dagaal baad guddoonsateen. Weliba Habar Jecliya Habar Yoonis idinku idiin diraya dagaalkaa guddoonsateen, dagaalkaad guddoomiseen. Harti baa u diyaara, Daarood baa u diyaara, Dhulbaanta u diyaara, wax naga dhul yaallaa ma jiro. Saasaanu idinku hareeraysannahay. Laascaanood hadduu Muuse damcay inuu gubana, Burciya Caynabina way gubanayaan. Horta taa ku abshira. Gabadh gabadheed saakan hari mayso, horta taa ku abshira. Ninkii ku lanaabaa ku luufluufaya, taa ku abshira. Weli maydaan arag dagaal qabaa'ilaysan oo noocaas oo kale inuu idinku dhacee. Habeen kasta Muuse wuxuu soo gudbiyaa 20 gaadhi iyo 30 gaadhi, ciidan muu reebane. Waxa wixii ninkii de maxaa sheegaayay Muuse waxba yaanu reebanin. Annaga diyaar, wax allaale iyo wax naga dhul yaalla male. Dhulbaanta cilmi ama shahaado aan dagaal ahayn oo aanu maanta haysanaa ma jirto.
Ma ninkii
Socod Laascaanood horta hadday gubato, Burciyo, maxaa sheegaa, Hargeysa, Muqdishoba way gubteen. Daara cadcad baanu ka taaganaynaa. Aniga shan Muuse waxba yaanu reebanin. Annaga diyaar, wax allaale iyo wax naga dhul yaalla male. Dhulbaanta cilmi ama shahaado aan dagaal ahayn oo aanu maanta haysanaa ma jirto.
Way ninkaa malqaayay gabadhaas Soomaaliyeed ee u dhalatay reerkaa Dhulbahante. Waa taa sheegaysa Dhulbahante iyo Isaaq waa dad walaalaa, waa dad iswalaal dhalay, waa dad isqaba, waa dad maaragtay jiiraana, waa dhiig midaate. Laakiin ololka maxaa ka keenaya? Ololka maxaa ka keenaya? Waxaa ka keenaya labada nin, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, hawshay ku jiraan iyo tallaabada la soo socoto waa mid. Marka arrimahaasoo dhan baan isku taagi doonaa oo aan faallo dheer ka bixin doonaa. Runtii bal dhegaysi wacan.
A rose? You got me a rose.
Raallihaan, bal waan soo noqonayaa intan. Ilaahayna wuu la qabtay, wayna ku guulaysteen inay taliskii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya inay dhulka dhigaan oy gobolkooga ay gacanta ku qabtaan. Waa mid. Laakiin mid baa see jirta, mid baa see jirta. Somaliland cadaalad ma ka dhacday 30-kaas sanood ay Somaliland maaragtay ay jirtay? Cadaalad ma ka dhacday mise taa Jabuuti aan arkayno yaa noo muuqata? Waa mid.
Jabuuti taliska Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska madaragtay Hargeysa ka taliya wax badan bay isku dhow yihiin. Qowmiyadaha ku nool Somaliland maxay hoggaamiyaan? Maxay talada ku leeyihiin? Waxba kuma leh. Madaxweynuhu wakhti walba isagaa go'aan kale. Mar un baa jirtay in ninkii madaragtay Daahir Yaale oo ka soo jeeda Samaroon meesha la dhigay, laakiin maqaarsaar buu ahaa ee wax uu lahaa oo go'aana ma yahayn, amarka loo dhiibo unbuu fulinayay. Ilaa intii hore kale Isaaq unbaa gacanta ku haya. Warsangeli meel kama soo galin, Dhulbaanta meel kama soo galin, Gadabursi waxaasoo dhan waa riwaayad. Dhibta maanta taagan horta waa kaas. Ta ugu daran ee Somaliland ay ka soo kici laadahay waa Ismaaciil Cumar Geelle oo soo farageliyey, isagoo islaantiisu sheeganaysa Isaaq oy halkaas ay dabka ka sii wadaan. Macnaato waa in horta la fahmaa danta uu Ismaaciil Cumar Geelle uu ka leeyahay Laasacaanood iyo Hargeysa. Qofku ninka wax doonaya inuu wanaajiyo, inuu wax qabto, ma Ismaaciil Cumar Geellaa? Ilaahay baan igu dhaariyey Soomaaliyay, ma Ismaaciil Cumar Geellaa? Waa maya, waa maya. Sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle dadalkiisa arka aan ka soo jeedno, anigayna nila hadlaya. Jabuuti eega, ummadda Jabuuti eega, 45 sannadood baa la gumaysanayaa oo xiniyaha laga siibay, oy hooyooyinku maaragtay cidla ku dhalaayaan, cidlay ku dhalayaan, cidlay ku dhalayaan. Hooyooyinka Jabuutiyaadhe cidlay ku dhalayaan, qaarna halkaabay ku go'ayaan. Iska daaya kuwa baadiyaha ku nool, baadiyaha Jabuuti kuwa ku nool, ya tii Ilaahay baa u timaadaa lana. Habeen iyo maalin bay saa ku dhintaan, habeen iyo maalin bay saa ku hooydaan. Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Jabuuti wuxuu gaadhsiiyey inuu shan qof oo reerkiisa ah inay dalkoo dhan ay gacanta ku hayaan, inuu qabiilkiisu ilaa iyo ka u daran inuu isagu u maamulo. Bal la dhegeysta, Ilaahay baan igu dhaariyey. Horta bal Ismaaciil Cumar Geelle iyo noloshiisu uu Jabuuti wax ka qabo, bal ila dhegeysta, Ilaahay baan igu dhaariyey. Yeer suga. Yeer suga, bal ila dhegeysta.
Général des armées.
Way dishaa dalka, way dishaa dadka, way dishaa.
Bal ila dhegeysta, Ilaahay baan igu dhaariye, ila dhegeysta. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlaya arrimaha qabiilka. Ila dhegeysta.
Électricité ma maasan.
Qabyaaladdu wadannada way dishaa, dalka way dishaa, dadka way dishaa.
Président de la République ma maasan. Général des armées ma maasan. Directeur des services secrets ma maasan. Secrétaire général de la présidence ma maasan. Colonel garde républicaine ma maasan. Colonel garde-côte ma maasan.
Colonel adjoint gendarmerie ma maasan. Colonel aviation ma maasan. PDG des autorités des ports ma maasan. Directeur DMP ma maasan. Directeur de l'électricité ma maasan. Directeur adjoint de l'électricité ma maasan. Directeur de l'office de voirie ma maasan. Directeur de l'élevage ma maasan. Directeur ANPI ma maasan. Directeur, la hawla wala quwwata illa billah. Directeur estivage Arta ma maasan. Directeur CPEC ma maasan. Directeur hôpital Dar El Hanan ma maasan. Directeur société pétrolière ma maasan. Directeur cabinet primature. Waxa cawlo barabas primature ka heeni may taargini hein. Si jamais maad aragteenay notre cafard, les deux cafards qui nous représentent à la primature, hadday sara qanjeeriyaan warkuu tabinayaa. Hadday sara qanjeeriyaan warkuu tabinayaa, meel kastaba waa la dhigayaa de. Ministre de l'Intérieur ma maasan, sans compter ambassadeur, payeur, agent comptable, secrétaire général, chef de service et autres. L'île de Mamasan baa la yidhaha markaas. L'île de Mamasan. Went Cafar waa maxaa la siini maawars.
Qabyaaladdu wadannada way dishaa, dalka way dishaa, dadka way dishaa.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka hadlayno. Waa Ismaaciil Cumar Geelle xukunka uu ku haya Jabuuti oo reerkiisa uu meel walba ilaa iyo taliska ciidanka nabad sugidda, booliiska, jandarmeriga, qolada leedaa ee ciidanka militariga, cirka, badda, ciidanka jamhuuriya, meel walba reerka uu ka dhashay qabiilka Mamaasan yaa gacanta dalka Jabuuti ku haya. Kaabaa doonaya oo la talinaya Muuse Biixi inuu Laascaanood uu cadaalad ka dhigo. Bal arka, sug, may dhammaane, bal ilaa arka tani kale.
In aan u dhabar adeegno dhibtiisa, in aan nidhaahno waddankayaga annagu waan ku faanaynaa, waan jecelnahay, dadkayagana waan jecelnahay.
Ilaahay baa nagu dhaariye, bal diimiska dhex socda Jabuuti iyo qurunka iyo gudaafadda uraysa meel walba uu ku leeyahay dalkayga waan jecelnahay, dalkayga waan u dhimanaynaa, reer Jabuutiyo. Bal eega, Ilahay baa nagu dhaariye.
Dalkeenna xabiibka ah aan mudnaanta siinno, midnimadeenna inaan mudnaanta siinno, iskalgacalkeenna inaan mudnaanta siinno, in aan u dhabar adeegno dhibtiisa, in aan nidhaahno waddankayaga annagu waan ku faanaynaa, waan jecelnahay, dadkayagana waan jecelnahay. Noolaada ballankaana waan wada galnay, ha iloobinow. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Do you have rice and canned tuna?
Horta waa kaas Ismaaciil Cumar Geelle, nin kale ummadda Jabuuti baan madaragtay aan hormood u yahay oo aan horumarkooda ka shaqaynaya. Horta waa kaa ninku, ninka aad leedihiin Laascaanood buu tagayaa, Laascaanood buu u yeedhayaa. Ragga maanta shirka ku qabtay Laascaanood iyo Muuse Biixi buu isku keenayaa oo Jabuuti buu wanaag ka wadaa. Makaaba Ilahay baan igu dhaariyey. Taariikhdan dib ugu noqono Ismaaciil Cumar Geelle, taariikhdan dib ugu noqono. Soomaaliya Jabuuti yaa xoreeyey oo kaalinta koowaad ka qaatay Ilaahay ka sokow? Number one Soomaaliya ahayd taliskii Maxamed Siyaad Barre, laakiin Soomaaliya oo dhan baa u kacday inay Jabuuti ay xoreeyaan. Waa mid. Laakiin maxaa loogu bedelay Soomaaliya? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ugu bedelay isaga iyo Xasan Guuleed? Waad ogeydeen dagaalkii 7-7 markuu bilaabmay Etoobiya ay Soomaali dariiqyaashii ay kala googoysay, dariiqa kala hatay ee bensiinka iyo hubka Soomaali lagula dagaaltamayo dee Jabuuti buu ka soo degayay, Jabuuti buuna marayay. Waa kow iyo labo. Taasoo dhaaf, shalay toole markii halganka Siyaad Barre lagu qaaday intuuna burburin, anoo goobjoog ahaa oo Muqdisho jooga, maxaan indhahayaga iyo dhegahayga ku malqaynay? Ciidanka Jabuuti, ninka jananka maanta Jabuuti maarata xakuma ciidanka, Zakariya, ciidan uu qaaday uu howlgeliyey halkaa iyo Looycadda oo dagaal lagu qaaday ciidankii kastamka iyo afartii nin ee maaragtay kastamka joogtay ee qoriga haysta, ciidan ma joogin, waa raggii kastamka ilaalinayay oo halkaas lagu dilay ku dhowaad dhowr iyo 30 qof, shicib iyo shaqaalihii kastamka dhammaantood. Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Guuleedna amar ku dhiibeen Zakariya inuu duwaabadaha la galo halkaa iyo Looycadda ilaa iyo Toqoshi bankeeda ilaa iyo dhan intaas oy saacado ku jireen ay laayeen, ay burburiyeen. Xamar baan joognay oo Siyaad Barre la weydiiyey marka interview markaa laga qaadayay oo la yidhi maxaa dhacay oo Jabuuti maxay nii soo weerartay ciidanka Jabuuti? Markii la weydiiyey Xasan Guuleed iyo dowladda Jabuutina waxay ku jawaabeen Siyaad Barre yaa ciidamo jabhada iyo kuwo kale uu wado uu doonaya inuu annaka nagu soo weeraro, marka tii baan maaragtay ka hor tagaynay oo aan burburinaynay jabhadda meesha joogta. Yes, waa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninka maanta jooga ee kule Laascaanood baan wax ka qabanayaa. Okay, dhowr iyo 30 Soomaaliyeed yaa Loocaddo lagu dilay. Anigu markaa Siyaad Baleen garab joogo oon maaragtay aan markii dambe iyo Maxamed Jibriil maraan maaragtay aan iswareysanaynay, waxay yidhahdeen khasuusan markii ugu dambaysay Siyaad Barre markaan la joogay, waraysiga ugu dambeeyaan wada sheekaysanaynay, wuxuu yidhi Cabdalla Dabarkaalow, maantana aragti waa taas ii soo baxday in dalkiinnii Jabuuti aan xoraynay inay Soomaali dagaal ku soo qaadaan oy Looyacaddi iyo maaragta Qoshi halkaa iyo Zaylac inayna burburiyaan. Waa taarikh wuri, waa noloshu halkay maanta marayso. Waa dowladda Soomaaliyeed, waa tuu Faransiisku Ay ka baqanayeen miisaska hoostooda ay galayeen, ay miigaga diyaaraduhu maaragtay Soomaaliya ay sidaa korka nooga marayeen loo cadiya halkaas oo Faransiisku hoosta galayay. Iyo maanta Jabuuti hagsatay inay dagaal nagu soo qaado dubaabadaheedii oo ay Soomaali halkaa ku layso. Taariikhday galaysaa. Ninkiibaa nool oo Ismaaciil Cumar Geellaa, ninkiibaa nool oo kule maanta Soomaali baan isku keenaya, Soomaali baan maarata nabad ka ridaya, oo IGADna maaragtay ay u xil saartay. Bal riwaayaddu halkay socoto. Waxaan u aan goobjoog ahaa Etoobiya wakhtigaa, weliba aan xabsi ku jiray, laakiin aan la socdo maaragtay siyaasadda maantaas wakhtigaas halkaa ka maraysa, in saddexdii nin ma afartii nin ee jabhadaha ha ay Dirdhabe ku qaateen ballan. Kow, Cabdiraxmaan Tuur oo guddoomiyaha SNM taha, ilaah u naxariistee, Generaal Caydiid, ilaah u naxariistee. Labo, Cumar Jees, laftigiisa inuu nool yahay inuu dhinto ma garanayay. Saddexdaas ay ku qaateen shir Dirdhabe way leeyihiin: waar Cumar Jeesow, adugu halkaa iyo Kismaayo qabo. Kow, taliska Siyaad Barre markuu dhaco uu isaga aballa qabto uu baxsado. Labo, Caydiidow, Muqdisho adugu qabo, anigana Cabdiraxmaan Tuur waxaan qabanayaa Hargeysa. Sidii bayna u dhacday amarka Ilaahay. Siyaad Barre wuu baxay, Muqdisho Caydiid baa qabtay, Hargeysa Cabdiraxmaan Tuur baa qabtay, Kismaayona waxaa qabtay Gaashaanle Sare ninkaan nii sheegay magaciisa. Halkaabay maraysaa, halkaabay maraysaa. Maxaa dhacay marka? Bil bay haysteen in Cumar Jees, Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur inay Muqdisho iskugu yimaadaan, ay halkaa dowlad ku dhisaan oo ciidanka aan la kala dirin oo halkaas Soomaali ay gacanta saarto. Mal arka in Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed waxay marka ay hawsha ay qaateen iyo qandaraaska ay qaateen Soomaali inay kala diraan. See ku kala dirayaan? Halkaabay ka soo galeen oo ay soo galeen madaragtay Muqdisho. Ilaahu naxariistee Cali Mahdi oo maqaaxdiisa iska jooga, hoteelkiisii dhex jooga, yaa loo yeedhay iyo odayaal kale iyo kuwo kale oo inuu Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed isku diyaariyeen. Jabuuti lagu casuumadeeyey oo la yidhi Soomaali baan nabad u qabanaynaa, Soomaali baan nabad ka dhigaynaa, ya oo Jabuuti lagu dhawaaqay. Dhowr saacadood kadib doornimadii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waa Cali Mahdi. Bal Ilahay baan igu dhaariye, waxaan nii sheegaya, bal dib ugu noqdo, ila dhegaysta. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ka doonaya ee lugta kula jira Soomaaliya, waa ka doonaya ee lugta kula jira Laascaanood soo galay, qandaraas ku qaatay, waa ka doonaya inuu Somaliland isagoo Muuse Bixi adeegsanaya inuu halkaas uu nabad ka dhaliyo Soomaali. Maxaa dhacay marka? Dee waad wala garanaysa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sanood waa taa Soomaaliya degla ee baaba'day ee ku dhowaad 2 malyuun iyo xoogaa iyo badh, haddayna 3 malyuun gaadhayn ay Soomaali ku dhimatay, 5 malyuun intaana ay dhaawac iyo baaba maskaxaan dhinac walba ku jiraan. Arka Ilahay baan igu dhaariyey, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa taliska Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Mid baan dib maskaxda nigu soo celinayaa: Shabaab, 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 terrorist, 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 terrorist. Waa Shabaabka xaguu ka yimid? Shabaabka halkay joogeen? Ragga maaragtay Asxaabuldiinaha iyo Sheekh Shariif halkey ka yimaadeen? Xaggey joogeen? Casmaray joogeen, Isaias Afwerki bay la joogeen. Yaa ka soo qaaday oo Jabuuti ku casuumadeeyey? Ilaahay baa nagu dhaariye, ayay hayeen Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa Jabuuti ku dhisay Akhwaan Muslimiintii iyo raggii iyo Shariif iyo riwaayaddaas iyo wixii? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa markaas halkaas Muqdisho geliyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa faandadii iyo lacagtii iyo hubkii yaa siiyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Habase noqoto, kadib yaa kubadda u duqeeyey Shariif madaxweynihii hore iyo Al-Shabaab? Yaa kala saaray? Ismaaciil Cumar Geelle oo kala baabi'iyey. Yaa markaas Al-Shabaab madaxdoodii halkee laga soo doortay? Xaggee laga asaasay? Somaliland. Balarka yaana ku jira? Ismaaciil Cumar Geelle. Waa qodobkii labaad ee la dhisaayay Ismaaciil Cumar Geelle, Al-Shabaab iyo terroriiska marka ummadda gumaadaya. Waa qandaraaska Soomaali markay baaba'aysa. Taasoo dhaafa, mid kale aan dib u galno. Intaan waxaan soo gelin shirkii Cabdilaahi Yuusuf iyo Soomaali la isku keenayay, Jibriil Xuseen soo dhawaabtay, soo dhawow. Shirkii Cabdilaahi Yuusuf iyo Soomaali heshiiska la isku waday soo dare iyaa baabi'iyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Jabuuti. Shirarkii badnaa ee la qabanayay ee had iyo jeerba la doonaya Soomaali la isku keeno iyaa burburinayay? Ismaaciil Cumar Geelle. Waa yaab dadka maaragtay maskaxda yar leh ee aan weli ee ilowga ku badan yahay. Dib baan maaragtay aan refreshment baan igu samaynayaa, maskaxdan dib maaragtay ya nin yara kala furfuraya. Mid kale marka Soomaali marka sidaa loo baabi'iyey, marka Soomaali nin kaleeto madaxweynaha markuu isku dayay inuu halkaas uu wax ka qabto, laba ninba laba nin, saddex nin baa ka hor timiday. Waxaan jecelahay shan nin inay hayeen Soomaalidii shanta madaxweyne, laakiin saddex nin yaa ka hor timiday Ismaaciil Cumar Geelle. Saddex nin yaa caddaan uga hor timiday. Shariif iyo Xasan Sheekh iyaku dhinacaas ka dhiga, Ismaaciil Cumar Geelle shibtay ka galeen, wayna ka aamusay. Shariifku isagu wuu ka aamusay, wuxuu ku darsaday wax kalaba wuu yaqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle oo aniga nii sheegee Shabaab iyo wax walba halkay ka asaasmeen Shariifka iyo markii la geenaya madaxweyne laga dhigayo waad ogtiin, waad ogtiin. Habase noqoto marka Xasan Sheekh iyo Shariif dhinac dhiga, saddex baa ka hor timiday Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Farmaajo, waa Cabdillaahi Yusuf ilaah u naxariiste, iyo Cabdiqaasim madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiqaasimna inuu Cumar Geelle casharku u dhigo waa la wada garanayaa, iyo kadib tallaabaduu ka qaaday Ismaaciil Cumar Geelle uu barnaamijka iyo brobagandada suuqa u geliyey, waa Akhwaan Muslimiin iyo waa terrorist iyo kan waxma wadaayo iyo xoolihii Soomaaliyeed ee Central Bank Jabuuti la soo marinayay uu Cabdiqaasim ka yidhi Ismaaciil, warniyo xoolahayaga anaa ka aabbaa, anaa madaxweynaha Soomaaliya, Central Bank baan dhisanay, lacagtada adduunweynaha halkaa noogu soo shubo. Ismaaciilow, lacagtaad noo haysidee meesha nii taala noo taalana noo soo gudbi. Dagaal ku qaada waa la garanaya. Okay, Soomaali may degtay? Soomaali may degtay? Ma degin. Soomaali ma degin. Waad ogtiin Shariifku waa ka laga tuuray dhowrkii sannadood uu meesha joogay, uu ka baxay. Xasan Sheekh waa la ogyahay saas leeg. Cabdillaahi Yuusuf intaasoo jeer in la dila uu doonayay uu Ilaahay ka badbaadiyey, ilaah u naxariistay. Okay, Cabdiqaasimna halkaa iyo Qaahira uu qaxood ku noqday. Waa markaas markuu Ismaaciil Cumar Geelle haddana qorshe kale soo sameynayo, isagii ragga adeegsanaya ya Carta s Carta ha Carta qodobkii iyo raggii uu doonayay inuu madaxweyne noqdo way u noqon weydo. Cabdiqaasim baa soo galay. Cabdiqaasim ma wadin isagu, rag kaluu watay, rag kaluu Ismaaciil Cumar Geele watay, laakiin doorashadii Cabdiqaasim baa ku soo baxay. Waana ta keentay in Cabdiqaasim uu daaqadda ka tuuro, uu meel kastaba rakaato u dhigo inta uu shaqaynayay. Laakiinse dhibta uu geliyey maxay tahay? Waa meeshii lagu dhisay Carta 4.5, kala qaybista ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa la yidhaha qabiil. Waana ta ilaa maanta ay Soomaali ka soo kici kari lahay. 4.5 waa sunta uu Ismaaciil Cumar Geelle uu geliyey. Marka Ismaaciil Cumar Geelle qorsho wata maxay tahay? Anigu cajiradahayga markaa dib u qaraacdayn tobanay jeer baan ka hadlay oo aan macneeyey qorshaha dambe uu inuu Cumar Geelle lagu adeegsanayo ee la soo wado ay dowladana dabada kaga jiraan. Maxay tahay? Soomaaliya waa in la kala diraa, Soomaaliya waa in la kala qaybiyaa, Soomaaliya waa inay kala baxdaa, waa inay kala googo'daa. Halkaa bay maraysaa. Qorshaha uu madaxa gashay Ismaaciil Cumar Geelle marka Jabuuti laga hadlayo dhib baa haysataa Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkan abtiyaaladay dabka la saarayo. Maxay tahay? Dee Jabuutida lanii sheegayo oo xukunka uu gacanta ku hayo iyadoona laga beegmayn, xukunka Ciisaa gacanta ku haya, abtiyaaladay baa gacanta ku haya, oona marna sii dayn, aanan doonayn inuu nin Cafara oo xaq u leh oo reer Jabuutiya inuu dalka uu madaxweyne ka noqdo. Ma rabaan abtiyaaladay, ma rabaan. Waa midda keenaysa inay Jabuutina halkaas Ciise laftigiisi uu ina Cumar Geele uu xadow uu ku casiray, ha isagoo markii hore iska dhigaya Ciise iyo Ciise jacayl ku soo qaatay Ciise inuu maar kursiga soo fadhiisto, isagoona u dhalan Jabuuti oo Itoobiya ka yimid, kii horena uu Somaliland ka yimid Xasan Guuleed, oo raggii waxdhaladka ah ee asalka reer Jabuuti mid mid ay u khaarijiyeen, ay dileen, ay baabi'iyeen.